Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay wasaaradda dalxiiska ee Somaliland, waxaana khilaafkaasi ka dambeeyey kadib markii wasiirka wasaaraddaasi Khadar Xaaji Yuusuf uu albaabada iskugu dhuftay xafiiskii agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Faysal Awjaamac Xirsi. Sidoo kale shaqaalo tiro badan oo ka tirsan wasaaradda dalxiiska ayaa cabasho la hortegay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, waxaana shaqaalahaasi cabashadoodu la xidhiidhay in laga saaray shaqadii wasaaradda ay ka hayeen. Haddaba si arrinta xafiiska agaasimaha iyo weliba shaqaalaha cabanaya xog dheeraada telefishinka Ariel uga helo, waxaa socod telefishinka kula hadlay Faysal Awjaamac Xirsi oo ah agaasimaha wasaaradda dalxiiska, balse wasiirka wasaaraddaasi xafiiskiisii albaabada iskugu dhuftay. Sheekadii agaasimahana dhex martay waxay u dhacday sidan. Agaasima, ku salaamay. Marka hore, warar baa jira in wasaaraddiinnii adigana xafiiskii lagaa xidhay, wasaaraddii khilaaf ka taagan yahay, arrintaa ka warran.
Arrimahaasi si kastay wax u jiraan, maamul baan nahay, dowlad baan nahay, waxaan kaga hadli doonaa dowladda, hadda ka warrami maayo.
Xogaytaadiina waa la dilay baa la leeyahay, xafiiskii waa la xidhay, arrimahaas maxaa ka jira?
Siday wax u jiraan waxaanu kaga hadli doonaa meelahooda, marka hadda ka hadli maayo, saxaafadda ka sheegi maayo.
Shaqaale wasaaraddiinoo cabanaya baa jira oo hadda hay-adda shaqaalaha jooga, arrintaas maxaad ka leedahay?
Waa isugu nimi shaqaalihii, waa kuwan jooga. Anna qolada hay'adda shaqaalaha telefoon soo dirtay, marka waanu ka wada hadli doonaa hay'adda shaqaalahan ka wada hadli doonaa haddii la haydmo, haddii halka haddaanu ka wada hadlaynaa.
In xafiiskii lagaa xidhay ma jirtaa?
Taa hadda halka kaga hadli maayo, meelaha ay leedahay baan kaga hadlaya, xilligeedana waan warrami doonaa wixii qaldan oo jira.
Warbaahinta qaar baa qortay arrintaas, ka warran.
Xilligeedaan ka hadli doonaa arrimahaas oo dhan, xilliga ay munaasib noqoto baan ka hadlaya wixii qaldan, hadday noqoto shaqaalaha cabanaya, hadday noqoto shaqaalaha wasaaradda iyada hadda loo qaaday 28 baa intaan maqnaa imtixaan laga qaaday already, 28-kaasa warkoodii soo gaadhay, dukumentigoodiina weli ma soo gaadhin. Shaqaalihii meesha joogay ee wasaaradda noo sii joogayna waxay noqonayaan isku feer iyo isku xeer. Qoladan cabanaysaa waxay ka cabanayaan shaqaalana xafiisyadii baa loo daayey, shaqaalana annagana waana laga saaray. Waxaan u sheegaya inay isku xeer noqonayaan.
Xafiiska laga xidhayna goormaad ka hadli?
Xilliga ay howlahaas oo dhan hadda ka hadli maayo.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska ee Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf oo telefishinka Ariel dhowr jeer isku dayey si uu arrintani wax uga weydiiyo noomay suurtogelin. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geelle oo isagana dhinaca cabashada shaqaalaha telefishinka Ariel isku dayey waxa uu sheegay inaanu arrintaasi ka hadlaynin, mana aha markii koowaad ee guddoomiyuhu cabasho isaga laga cawdo uu afka ka xidho. Xukuumadda madaxweyne Siraayo ayaa hadda muddo xileedkeedu gabaabsi ku sii dhow yahay. Isqabsiga mas-uuliyiinta xukuumadda ka wada tirsan ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.